Hagaag, Caaqil Xasan, warar kale ayaa soo baxayay oo sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh markii looga adkaaday arrimihii dhinaca siyaasadda iyo amniga ee Puntland, gaar ahaan ciidamadii Jimcaale ah hogaaminayay ee Xasan Sheekh oo ka dhex qortay deegaanada Puntland, in markaan Xasan ay u gudboonaatay in uu nafis siyaasadeed ka raadiyo arrimaha dhinaca iyo Gaalkacayo. Maxaa ka jira hadalladaas?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye, waxaad og tahay, ma kuu sheegaa weeye, ciidamadu ama Puntland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama Koonfur Galbeed ha joogeen ama Lughaya ha joogeen ama arday maxaa aaday Hargeysa ha joogeen ama Berbera ha joogeen, ciidanka Soomaaliya waa ciidanka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena safarro kale Galmudug ku joogay ayaynu guud ahaanba ku dul istaagi doonaa, iyo shirarka la cilaamiye dhowaan ka qabsoomi doona sida la sheegay magaalada Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka inuu igala qayb galayo Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo wakhtigan ku sugan magaalada Muqdisho. Caaqil Xasan, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa. Marka xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacayo oo aanu sanooyin iyo in muddo ah aanu tegin. Arrinka safarkiisu marka hore muxuu daaran yahay? Haddii aad tafaasiil naga siiso, soo dhow Caaqil.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi, adiga iyo bahda TV-ga aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana dhegaysanaysa. Salaanka bacdi, markii aan ka jawaabo su-aasha aadi su-aashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo safar hadda gaar ah oo maxaa marla araga ma aha. Gaalkacyo dalkii uu madaxweynaha u ahaa qayb ka mida weeye. Safarkiisuna bilowgiisu waa la socotaan oo Dhuusamareeb buu ka bilaabay sanad guuradii 14aad ee bisha 14keeda ee Galmudug ayuu wax ka soo dhoweeyey. Dabadeedna ciidamada Xananbuuro ayuu wuxuu u soo xiray tababar u dhammaaday halkaas. Intaasna waxay ahayd haddee dadkii uu mas-uulka ka ahaa. Gaalkacyo magaalo madaxda labaad ee Galmudug weeye, inuu dadkiisii iyo dalkiisii soo maro oo uu soo salaamo oo uu xaaladooda soo daraaseeyo, hadday dhan nabadgelyo tahay, haddii dhan abaar ay tahay, haddii dhan horumarineed ay tahay, inuu indhihiisa ku soo arko, maadaama uu Galmudug meel ka mid ah magaalo madaxdeedii uu soo gaaray. Socodka madaxweynuhu kaas weeye oo uu Gaalkacyo ku joogaa.
Hagaag, Caaqil Xasan, warar kale ayaa soo baxayay oo sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh markii looga adkaaday arrimihii dhinaca siyaasadda iyo amniga ee Puntland, gaar ahaan ciidamadii Jimcaale ah hogaaminayay ee Xasan Sheekh oo ka dhex qortay deegaanada Puntland, in markaan Xasan ay u gudboonaatay in uu nafis siyaasadeed ka raadiyo arrimaha dhinaca iyo Gaalkacayo. Maxaa ka jira hadalladaas?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye, waxaad og tahay, ma kuu sheegaa weeye, ciidamadu ama Puntland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama Koonfur Galbeed ha joogeen ama Lughaya ha joogeen ama arday maxaa aaday Hargeysa ha joogeen ama Berbera ha joogeen, ciidanka Soomaaliya waa ciidanka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa siyaasad ma aha ciidan ayagu Muxuu ahaaday, weli waddankii jooga oo siyaasad aan, muxuu ahaaday, ciidana lama siyaasadeeyo. Dee raggaas awalba degaanka joogay hadday yidhaahdeen Puntland baa nahay, Xasan baa xukuma, wax dhibaataa male. Awalbaysu gurigiisa ka shaqaynayn. Hadday Puntland nabadiisa sugahayaan oo ay xaduudaha difaacayaan oo ay difaacayaan Daacish oo ay Shabaab difaacayaan, stiil ciidan qaran weeye. Marka Xasan la siyaasad looga adkaada male, waa ku faraxsan yahay, kuna nafisi maayo inuu gurigiisii yimaado oo uu dadkiisii arko. Hanuun hayay ka qaadi mayso. Balse waxaan leeyahay Xasan madaxweynihii Soomaaliya weeye, Raas Casayr iyo Raas Gabooni. Waxaa kuu soo haray afar wiil nin dhalay oo labana ku caasiyowday, labana ay u tahay, muxuu ahaaday, waalidka amarkiisa ay qaadanayso. Lama odhan karo labadii caasiga ahaa ma dhalin. Hadda ciddii ayadu goosatoo tiraahda jabhad baan noqonaynaa, xuduudka Soomaalidana ku jidda, dowladday weli hoos imaanaya. Madaxweyne Xasan baa u ah, ama caasi ha la noqdo ama, muxuu ahaaday, mudeec ha la noqdo, Madaxweyne Xasan baa dalka ka ah. Marka nafis uu gaar ugu nafisahayaa ma jidho.
Arrimaha deegaanada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, waxaynu ognahay in uu yahay gobol nabdoon. Marka laga yimaado arrimihii nabadaynta, wakhtigan xaadirka waxaad moodaa inuu u nugul yahay xagga dagaal ka dhex qarxa deegaanada ama beelaha walaalaha ah ee magaalada Gaalkacayo wada degan. Haddii in uun marka ay wax dhacaan, miyaan la odhan karin mas-uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kow, laba markaan u kala qaadno, midi waa degaanka, midna waa boolisiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Midda degaanka, anigu wiigga horaan ka imid, odayaasha Mudug baanan ku jiraa oo ka mid ahay, sidaad adiguba ugu og tahay. Ilaahay idankiis dagaalna ka dhici maayo, cid soo dhexgelaysa iyo cid dagaal u ogolna male. Dadka jooga Mudug go'aankooda iyo taladoodu nabad weeye. Cid ay kala tashanayaan dab ha la huriyo iyo dab ha la damiyo midina ma jidho. Hal guri bay ku wada jiraan, waxay fiirsanayaan danta runta ah oo ah nolosha aakhiro iyo midda adduun. Horta Mudug halkaasaad iska dhigaysaa boolisiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaad og tahay, ma ku weydiiyaa weeye, sida wax loo kala hogaaminayo dee madaxda maamul goboleedyada, ama ha ahaato iyo ma ha ahaato odayaal han dhaqan ha noqoto, dadku meelaha ay ku xiran yihiin maantay waxa iska cad weeye. Nin Talaabiib ku xiran iyo nin ku mataansan iyo nin Itoobiya ku xiran iyo nin ku mataansan, hortay sidaas weeye, waana loo wada jeedaa. Ninna wuxuu u taagan yahay oo mas-uuliyadi ka saaran tahay xuduudka Soomaaliya, ama ha tagi karo ama ha tegi waayo ama ha tago, asagaa wax laga weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa wax laga weydiinayaa Raas Casayr iyo Raas Gaboon, mas-uuliyadda asagaa leh madaxweynuhu. Hadduu cadaalad sameeyana asagay u fiican tahay, hadduu cadaalad darro sameeyana haddeed asagay u daran tahay. Wixii tabartiisa ah iyo garashadiisana wuxuu isku dayayaa inta badan sidaan aragno inuu dalkaas xaduudihiisa sugo oo seefgareeyo. Waxaa soo haray gacantogaaleynta shisheeyaha ragga ku dahaaran. Shacabkuna waxaan u malaynayaa markaan sidii hore maaha. Dantooda ninka wadaa waa ninka dalkooda ka shaqaynaya. Dantooda ninkaan rabin oo bec geynayaana waa ninka shisheeyaha ku xiran. Dadku sidii hore maahan, dadku hadda waa soo jeedaan. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa dadka ayagaana in tillaabo shacabku ay ka qaadi doonaan iyo dowladduba. Soo dhowow.
Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe, adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad ku dhawaaqaysaa, hase yeeshee madaxda Soomaaliya ee maamul goboleedyada marka la eego, gaar ahaan Siciid Deni oo kale iyo madaxda la midkii, waxay aaminsan yihiinba in mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh aw gebi ahaanba aw bishii May ku ekaa, haddana kursiga sharci darra ku fadhiyo. Siduu marka u aadi karaa ayaa laleeyahay magaalada Gaalkacyo?
Isla markaana ciidamo federaala oo hor leh oo lagu waxyeelaynayo deegaanada ay odwadaagta yihiin, suuragal siday ku tahay?
Waxa weeye, anu waxaa way hortay, ana waa wax sharciya oo legitimate ah, ina waa wax waa karaa oo waa leeyahay ah ee ha lagu dhegaysto. Waxa sharciga ahana anugu ka hadlahayaa, dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland waxay soo doorteen xildhibaano, senataro oo ka wakiila jiritaanka iyo sharciga ilaalintiisa ee reer Puntland. Halkaas sharci dejintii waxaa lagu daray iyadoo la wada og yahay hal sano, waa wada saxiixeen. Maamul goboleedyada badankoodu waa wada saxiixeen. Sidaas daraaddeed anugu waa odhan karaa caaway ninka la yidhaahdaa muxuu ahaa Deni madaxweyne Puntland maaha, oo laba jeer oo madaxweynaha nin la doorto Puntland suuragal maaha, laakiin waa iska iri waa karaa, laakiin waa madaxweyne Puntland, shacabkeeda waxaa doortay xildhibaanadooda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halleeyo iyo wuxuu wanaajiyo waxaa lagula xisaabtamayaa inuu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya.
Laakiin waqtigiisii sooma dhammaan, caaqil.
Waqtigii waxba kama ma dhowa, ma dhowa. Waxaa dhiman hal sano nuskeed, 15-ka May 2027 ayaa waktigaasi ku eg yahay haddii Ilaahay idmo. Waktigaas wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud haddii isbeddel kale uusan imaan, waxaan isleenahay sharciga hadda inta uu ogol yahay waa intaas. Intii ka horaysa nin waliba wuxuu rabo oran karaa. Hadda anugu Itoobiya madaxweynaheedii baan ahay haddaan idhaahdo, waa iri, waa lay dhegaysta, laakiin inaysan suuroobayn waa la ogyahay. Waxaan ka soo qaadaynaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waqtigiisi tagay weeye, oo waddanka yaa ka madaxweynaha marka? Waddanka waxa ka madaxweynaha ninkuu sharciga u ogolaado, ninkuu sharciga u dhiibo. Xasan Sheekh Maxamed xoog naguma qabsan, rabitaanka iyagaan ku dooranna. Beeshii wuxuu helay qalabiyad dhan buu helay, waa u wada jeednay. Raggii aan doorannay oo aan u dhiibanna sharciga ayaa hal sano ku daray oo sharcigaana u ogolaaday, wixii muxuu ahaaday sharcigii kumeelgaarka ahaana bedelay oo cutubyo badan israaciyey, waana loo ogol yahay oo nin walba markuu loo bingaraynaya isagaaba sheegaba inuu bedeli doono. Marka arrintaas dhihidda wax macnaa ma leh, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ayaa macno noo samaynaya.
Hagaag, way.
Macno noo
Aad iyo aad way, caaqil. Aynu usoo noqono dhinaca iyo magaalada Gaalkacayo iyo safarka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku joogo. Hagaag, hadda marka sida muuqata ee warbaahinta iyo guud ahaanba shacabku ay hadal hayaani, Xasan waxa uu ku ekaan doonaa keliya deegaanada beeshiisu, weliba aduu qayb aad ka tahay, ee Gaalkacyo xaafadaha ay ka degan yihiin ama degmooyinka ay ka degan yihiin ayuu ku sugnaan doonaa. Ma u tallaabi doonaa dhinaca iyo xaafadaha kale ee Puntland ay maamusho, haddiiba uu yahay sida aad sheegtay madaxweynaha sharciga dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuma guud ahaanba maabkii number 7-ka?
Xasan Sheekh Maxamuud laysweydiin maayo, xujana noqon mayso Puntland waa tegi waaday oo madaxweyne maaha. Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano iyo 4-tii bilood oo uu dalkaa soo maamulahayay Puntland, waxaan u malaynayaa hal maalin ah oo caleemasaarkii Deniya inuu tegey, maalintaasaan jecelahay, oo markii madaxweyne ku-xigeenku uu damcay inuu istaago, markii madaxweynaha loo istaaga la yidhi, uu Deni fadhiisin jiray oo oran jiray ka noqo, maalintaasaa ugu dambaysay. Marka waxba u dhimi mayso, waxna garaafayn mayso hadduu tegi waayo xaafadaha Puntland ee dhinaca Gaalkacyo ku yaalla, waayo afartaas sanaba Puntland ma ogolayn. Asaguna xoog iyo xabad iyo wareer iyo jaawareer iyo shacabkiisu inay afariiraan ma doonayo, mana uu rabo. Rabitaankooduuna ugu tegi karaa, diididooduuna kaga hakan karaa. U fiirso warkayga. Haddii uu horay u tegi jiray oo 4-tii sano hore uu tegi jiray oo uu maanta tegi waayo, baagamuudo weeye, waa madaxweyne maaha.
Haddii uusan 4tii sano tegin ee maantay waa tegi weyday, madaxweyne noqon maysid, ayadoona qodobkaasaa meesha ka saarahaya. Marka waa in arrinta dib loo fiiriyaa, ma tegi jiray markuu madaxweynaha ahaa mise ma tegi jirin? Waa intaas, soo dhowow.
Way ugu dambayn, sidaynu ka warqabno, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya way murugsan yihiin, inkastoonad aadan siyaasi ahayn, laakiin aad tahay caaqil saamayntiisa ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo soo xulidda xubnaha baarlamanka intaba. Xaaladda Soomaaliya iyo siyaasaddeedu runtii way kacsan tahay. Xasan Sheekh, adigu saad sheegayso, ma muddo dhaafin, laakiin in badan oo siyaasiyiinta Soomaalida waxay aaminsan yihiin in waqtigiisii au dhammaaday. Shirar ayaa ka furmaya, sida la sheegayo, beelaysan, gaar ahaan weliba beesha Daarood, magaalada Nairobi, oo madaxda siyaasiyiinta Soomaalida ee beesha ka soo jeedaay ay isugu imaanayaan. Si aad u aragtaa waqtigan xaadirkaa in ilaa xad heerkaa siyaasadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh waqtigan garhwadeen ka yahay ay ilaa xad heerkaa gaadho?
Adeer, waxa weeye horta qabiil waa shiri karaa, meeshuu rabuuna ku shiri karaa, wax dhibaataana uma arko. Wax Soomaaliya wax gaarsiin kara ama siyaasadda Soomaaliyana uma arko. Anaaba sheegay oo hadda beesha Daarood baa shiraysaa la yiri. Beesha Daarood danaheeda waa u madax bannaanta, waa shiri kardhaa. Waxaa soo haray siyaasiyiinta kale oo aad sheegtay. Wuxuu yidhi safarow waxna gado waxna garo. Ninka garashadiisu maantay ay soo hordhigtay oo adduunka soo hordhigahaya warqadda ah guddi odayaalaha loo dhiibo oo UN-ku ha ku maamulo Soomaaliya, inuusan magac Soomaaliyeedna ku hadlayn, mas-uuliyad Soomaaliyeedna uusan qaban doonin, ee uu yahay nin u shaqaynaya cadowgii Soomaaliya. Marka siyaasiyiinta siyaasi lama oran karo. Ninka siyaasigahi waa ninka u dhibriya dalkiisa iyo dadkiisa, waa ninka dantiisa ka hormariya jiritaanka dadka uu rabo ama inuu xukumo ama uu xukumo. Laakiin markuu yidhaahdo anugu taydi waadayaano cadow dalka u dhiibo oo maanta ileh meeshaad aragtay adoo maraya oo batroolka qodanaya oo hubkii la soo degahaya oo ciidamadii horumarinaya oo dhulkaagii muxuu difaacanaya oo khayraadkaagii maanta adduunkii oo dhan baa kuu martiya, nin kale warqad inta la qoro odayaal afar ah loo dhiibo UN-ku ha nagu maamulo, ma ninkaas ma Soomaaliya uu rajo ka qabaa mise siyaasi baan odhan karnaa? Maya, lama leh, lama leh. Marka ragga shirahayo hadda Nairobina waxaan leeyahay waa qabiil shirahaya, wax dhiba male, waxba dadka gaarsiin mayaan. Kollay undanahooday ka hadlayaan hadday u dhan yihiinba. Magacan waa ula sheegay de Daarood marka la yidhaahdo, Daarood waa tiro badan yahay. Marka intee Daarood ahoo iskugu tegi doonta ma naqaan. Waa qabiil shirahayo Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo ku sugan magaalada Muqdisho, oonu ka wareysanayna xaaladda safarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kaarshe, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka. Intaas ayaana kusoo koobaya barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana. Guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.